Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa hay'adda SSWC oo ka shaqeysa arrimaha samafalka ee haweenka iyo carruurta waxay maanta deeq gargaar ah gaarsiisay haweenka ku jira xabsiga dhexe ee Xamar iyo xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb. Gargaarkan oo isugu jiray agabyo kala duwan oo loogu talagalay dumarka ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 100 haween ah oo ku sugan xarumahaasi. Waxaana deeqdan bixinayay Hormuud Salaam Foundation oo ka mid ah hay'adaha maxalliga ah ee sanad walba caawiya dadka danyarta ah iyada oo kaashanayso SSWC. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda SSWC Hinda Axmed Faarax ayaa ugu horeyn ka warbixisay gargaarka la gaarsiiyey xabsiga dhexe iyo xarunta Doctor Xabeeb.
Caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan joognaa xarunta dhaqan celinta ee Doctor Xabeeb ayaan joognaa maanta ooy bishu tahay 4. Shaqadan waxaan soo bilownay oo maxay ahayday, waxaan soo bilownay labadii bisha ayaan soo bilownay, ilaa hadda maanta waa wadnaa. Xaruntan annaga sanad walba saan oo kale markay tahay Ramadaanta waa nimaadnaa. Waxaan u nimaadnaana waxay tahay inaan la qaybsanno gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee meeshan ku jira. Waxa aan keenno ma ahano wax kala gaara, laakiin haddana tabarta ayaa maxay ahayday, qof walba intii tabartiisa ayuu tillaabsadaa. Alaab ayaan maanta keennay oon ugu talagalnay gabdhaha Soomaaliyeed inay ku ciidaan ee ku jira meeshaan, laakiin waxa aan wadno iyo dadka ku jira shuqul iskuma laha. Halkan wuxuu ii sheegay dhakhtarka tirada ku jirta guud ahaan 414 qof inay tahay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee wax Ilaahay siiyey inay ka qayb qaataan, in kambaniyaashu ay ka qayb qaataan. Alaabtan waxay soo martay SWC, laakiin waxaa bixisay hay'adda Hormuud Salaama Hormuud Foundation ayaa bixisay. Sanad walbana waa noo soo dhiibtaa, annaga wixii naloo soo dhiibaan keennaa, alxamdulilaah. Annaguna waxaanu ku dari karna waa ku darnaa. Waxaan joognaa xabsiga dhexe magaalada Muqdisho. Xabsiga dhexe waxaan keennay alaab. Alaabtuna ma ahan alaabaan maanta keliya keennay, ilaa muddo waa bixinaynay. Sanad kasta oo Ramadaanta ayaan keennaa. Waxaana ugu talagalnay gabdhaha xabsiga ku xiran inay ciidda ay nala ciidaan annagoo bannaanka joogno iyo iyagoo gudaha ku jira. Waa dad walaalahaya, waa dad aan isleenahay, waa dad aan ka damqanayno. Marka waxaan rabaa alaabtan waxaa keenay annagoo SWC, waxaana noo soo dhiibtay Hormuud Salaam Foundation ayaa noo soo dhiibtay. Allah barakeeyo, sanad kasta waa noo soo dhiibtaa.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale ayaa SSWC uga mahad celiyey deeqdan, isagoona xusay.
Waa faraxsannahay. Sanad kasta bisha Ramadaan waxaa xaruntan gabdhaha taakuleeya, kaalmeeya, dharka iidda u keena waa hay'adda SSWC. Dharkay wadaan, barfuunkay wadaan, kareemkay wadaan, gorgordooyinkii, shamladihii, wax ka maqan ma jiro. Sanad kasta gabdhaha aad bay u nasiib badan yihiin. Hay'adda waxaan ka codsanaynaa SSWC wax badan raggaas hortooda gabdhaha waad ku arad bixisaan. Sanadkan iyo wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa Hindiyo in aad haddaad tihiin SSWC wiilasha ha lagu soo daro. Aawi saxabkii, maasha Allah.
Sidoo kale taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile ayaa bogaadiyey deeqdan lasoo gaarsiiyey haweenka maxaabiista ah ee ku jira xabsiga, isaga oo xusay inay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu garab istaagayo haweenkaasi.
SSWC iyo Hormuud Foundation alaabtan ay noo soo dhiibeen waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo. Maama Hinda waxay tiri waa yar tahay, ma yara. Qofkii awooda waxa yar quura ayaa wax badanna bixiya. Marka waa idin salaamaa, intaasna waa mahadsantihiin.
Hay'adda SSWC ayaa horay u fulisay mashruucyo lagu maalgelinayo haweenka leh ganacsatada yaryar iyo kuwa danta yar si loo dhiirrigeliyo horumarinta noloshooda.